Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda igu xidhan boggeygan Xasan Cabdi Xaaji ayaan salaamay marka hore. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaan si gaar ah u salaamayaa. Marka xigta waxaan halkan moogtahay aan caawa moogtahay ka tabinayaa fariin i taabatay inaan u bandhigo tolkay. Wallaahi aad aan uga damqaday inaan la wadaagana jeclaystay caawa. Fariinta waxay tahay, wallaahi sidaan wada ognahay magaalada Garbaciise ilaa Cadayte iyo Cundhufa wixii xasuuq ka dhacay waan wada ogeyn. Siiba Garbaciise iyo moogtahay Cadayte in hanti badan lagu boobay, lagu bilaaqaystay, maati iyo maxay ahaydeen caruur iyo hooyaba moogtahay lagu xasuuqay maalin keliya. Taas oo weliba ay sidaa tahay dowladda Itoobiya ee waddanka ka arriminaysana maalin keliya ay hadal qaadin. Ku darso weliba tani deegaan ahaaneed ee deegaankan dowlad deegaanka Soomaalida laftigeeduna ay maalin keliya hadal qaadin. Iyo haddana caawa maxay ahayd shir kula jira Canfar in lagu magac daray weliba dib u heshiisiin. Waa ta aan ka xumaaday caawa inaan ka hadla aan jeclaystay. Waxaan aad uga xumaaday wallaahi shirkaas dib u heshiisiinta. Goorma ayuu heshiis imanayaa meesha? Heshiis horta goormuu imanayaa? Markay laba qof ay isdagaalaan, bal u fiirso, ee mid dhaawac moogtahay la dhaawac waxa lagu jiido. Heshiis ma kii oo dhaawacii qabo ayuu heshiis meesha soo dhex gali karaa? Mise horta maxay ahaydeen kii la dhaawacay waxa lagu jiiday ayaa horta la boogadhay oo ma ogtahay gacantii lagu jiiday dhakhtar la geyn, ma ogtahay arrimo kale ma ogtahay la gali doona, mise maxay ahaydeen kii oo dhiigii daadinayo ayaa ma ogtahay heshiis dhici karaa? Waa waxaan suurtagal ahayn. Heshiis waxaa ka horeeya dhaawacii ku dhacay ruuxaad isdirirayseen in horta dhakhtar la geeyo oo la daweeyo, kadib markuu caafimaado uu ka bogsado dhaawacii in miiska wadatashiga la yimaado weeye. Anoo dhaawacii ku yaalo sideen ula heshiisiin kii shalay i dilay? Marka ujeedadu waxay tahay Canfar caawa in aan shir la garnaa oo ma ogtahay maxay ahaydeen dib u heshiisiin la yidhaahdaa oo maanta aadama loo joogaa waa arrin suurtagal ahayn, ilana fiicnin aniga wallaahi bilaahi. Ani Xasan ahaan ilma qurux badno in shirkaa layska soo dareero yaan dhihi lahaa haddii taladii la qaadan lahaa. Anoo maatidii maxay ahaydeenay laga soo barakicintii ka hadhay sasuuqii maxay ahaydeenay wallaahi dadkii meesha ku madhay maalin kaliya laga hadal, sideen heshiis aan Canfar ula hor fadhiisan karaa? Dadka horta xalaa loo helo dadkii lasoo barakiciyey intii noolayd ee ka hadhaa suuqii ee lasoo barakiciyey xalaa loo helo horta halkuwa lagu cesho, kadib heshiisiinta ha loo fadhiisto. Sartu halkay ka qurunsan tahay ilaa iminka shir kastoo la qabto lagu kala boodayo waa xaggaas. Meesha nafsi baa jira, hoos ha loo dayo, maamulka dowlad deegaanka hoos ha u dayaan, federaalkuna hoos ha u dayaan, arrintaa dib ha loo eego. Shirkan hadda maxaa idin la fadhiyana ha laga kala dareero ilaa uu moogtahay maxaa idin la boogo dhayayo dhaawacii maxay ahaydeenay iyo dhimashadii Garbaciisa iyo xasuuqii ka dhacay ilaa xal loo helayo. Iyaan ka codsan lahaa moogtahay tolkay hadduu.